Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladiiba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijyo iyo muuqaalo aada iyo aada u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa warbixinno aada u cajiiba, waxaana ka mid ah argixisada maleeshiyaadka Somaliland oo ciidamadii u dambeeyey tababar usoo xidhay. Runtii waxay sheegeen ciidamadan ciidamo kale oo ka dambeeya oo tababar loo soo xidhaya ma jiraan. Maalmahan waxaad social mediaha aad ku arkaseen ama waxaa haystay ciidamo aada iyo aada u tiro badan kana soo jeeda maleeshiyaadka. Muuqaal iyo warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo gebagabeeshay heshiiskii ay la gashay dowladda dalka Kenya. Bal iyadana muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa iyo waxyaabaha weli ka socda gudaha magaalada Nairobi. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo saafar badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeyo argixisada maleeshiyaadka oo warka dowladda federaalka iyo Nairobi ha inoo dambeeyaan. Maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa muuqaalkii u dambeeyey soo bandhigay, iyaga oo sheegay in tiradii u badneed ciidamadooda ay tababar u soo xireen. Bal inta aynaan usii gudagelin muuqaalkan aynu wada daawan.
Markhaatuhoy, wallaahi Muusa isku dirtan Muuse. War waxaan maxay yihiin? Waxaan waa maxay? Alla beledel weyne wallaahi. Horta ma loola jira xataa gurigiinu baa maatuun baa gurigiinu xatooskii la arki jiray maatuun baa. Markhaatuhoy, wallaahi Muusa isku dirtan Muuse. War waxaan maxay yihiin? Waxaan waa maxay?
Runtii waxaa laga yaabaa inaad muuqaalkaygan aada dhibsato oo aada istiraado muxuu u buunbuuninayaa argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Runtii haddii aad sidaas u fakarto waad caqli yar tahay, caqligaaga oo dhanna waxa uu dhan yahay xataa waxa uu ka yaryahay 4 GB. Tani ma aha buunbuunin ee waa xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Haddii aad sideeda u laqisidna u liq, haddii kalena isaga bax, haba daawan muuqaalkan. Runtii ciidamadani waa ciidamadii u dambeeyey ee ay tababarka usoo xidhaan argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Waxaad isleedahay ama lagaba yaabaaba inaad istiraado muuqaalkani waa muuqaalo hore oo marba la soo celcelinayo. Runtii ma aha. Xaqiiqada dhabta ah haddii aad rabto waa hadeerto. Hadaladooda waxaad ka dhadhansanaysaan Khaatumo ama Huwaney haddaa gurigeenu ba'ay. Runtii waa tababarkii u dambeeyey ay u soo xidhaan. Haddaba muuqaalkan aan idinla wadaagayo maxay ka dhigan tahay? Haddii aan idinka qarin lahaa maxayse ka dhignaan lahayd? Runtii waxaa fiican in wax walba oo jira ama cadowga Somaliland ay ku dhaqaaqaan inaan idinla wadaago waa muhiim, si aad idinkuna u ogaataan waxa idinku soo socda ama waxa la idin maleegayo. Haddii aan idinka qarin lahaa wax walbana aanan idiin soo bandhigi lahayn, hadda runtii xaaladdu way sii xumaan lahayd oo hal mar keliya ayay qabto idinku dhici lahayd. Laakiinse marka aad la socoto cadowgaaga, halka uu soo marayo, waxa uu samaynayo, ciidamada inta ay la egyihiin, wax walba taatikadooda, adiga oo diyaarsan ayaad hadhowto fooda istari doontaan. Isku soo wada duuduub, hadal badani haan ma buuxsho. Argagixisada waad ujeedaan, Somaliland way soo socdaan, wayna soo diyaargaroobeen. Xataa ma aysan qarin muuqaalada, way u fasaxeen qofkii duubanayo duubta. Waad ujeedaan meel kasta oo ay soo maraan inay muuqaal duubaan, welibana baraha bulshada ama social mediaha ay soo dhigaan. Taasi waxa ay ka dhigan tahay ama ay macno ka tahay waanu soo soconaaye isjira ama sii diyaargarooba. Haddaba Somaliland way soo socdaan iyaga oo oodahooda, maleeshiyaadkooda, maryacalastooda, qabiiladooda, inkaarahooda oo dhan wata. Hase ahaatee hadhowto marka fooda laysdaro, hadda cidda mar kasta lala kici jiray waa la garanaya. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dowladda federaalka Soomaaliya.
Ayaa sheegtay inay heshiisyo aada iyo aada u muhiima, welibana shacabka Soomaaliyeed muhiim u ah, ay la gashay dowladda dalka Kenya. Runtii dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in heshiisyo caalamiya oo waaweyn ay la gashay dowladda dalka Kenya, heshiisyadaas oo ay ka mid yihiin amniga, ganacsiga, isu socodka safaaradaha ama isu socodka baasaboorada iyo wax walba oo ka dhaxayn kara laba dowladood ama laba shacab oo darisa. Runtii tani waa mid lasoo bandhigay, waana waxa ay inoo sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa. Hase ahaatee meesha waxaa taalla hal su-aal ayaa taalla: waxaan oo dhan ma dhaqangeli doonaan mise sidii kal horeba inta la heshiiyo la saxeexo ayaa markay soo laabtaan halkaasi ugu dambeyn doonta? Waxaa kale oo jira heshiis isaguna qarsoodiya oo la qariyey, hase ahaatee aan weli shacabka loo soo bandhigin. Heshiiskaasi waxa uu ku saabsan yahay waa heshiiskii qaadka. Runtii bahalka qaadka ah oo lacagta ugu badani ay ku jirto, weliba madaxda ugu sarreysa dalka ay lacaga u saaran yihiin kana faa'iidaan, ayaa isaga si hoose loo heshiiyey, loona qariyey, loona kala tuurtay hawshaas, halka heshiisyadii kalena lasoo bandhigay. Runtii waxaaban aaminsanahayba anigu heshiiska keliya ee fula marka ay aadaan Nairobi, madaxdu soo heshiiyaan, ay soo laabtaan, halka heshiis ee fula ee sidii loogu talagalay u socda inuu yahay qaadka. Runtii qaadka maalin dheyle intaas oo diyaaradood baa yimaada, intaas oo malaayiin ayaa haddana dib looga qaada. Ma arkaysid wax ganacsiya oo dalka laga qaadayo lana geenayo Kenya, xataa kalluun la qaadayo la geenayo Kenya, ganacsato kale ama alaabo kale ama wax kaleba oo laga qaadayo dalka gudihiisa lana geenayo Kenya ma arkaysid. Adigu haddii aad aragtay, daawade, commentiga hoose igala soo wadaag. Isku soo wada duuduub, dowladdu waxay sheegtay heshiisyo caalamiya in ay la soo gashay. Nairobi waxaa ku sugan madaxda ugu sarreysa dalka uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo, wasiiradii ugu sarsareeyey arrimo dibadeed hadday tahay, kii amniga hadday tahay, kii waxbarashada, kii ganacsiga, kii safa, dhammaantood waxa ay maanta ku sugan yihiin Kenya. Waxa keliya ee aynu sugnaa waa heshiiskaas oo dhaqan gala. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.